Doodaasaa socota. Dekadda shaqada baryahan waa yaraatay. 14 bir dekadda wax ka soo baxay habaati ma jiraan. Waxay xisaabteen hadda, ay ganacsatadu xisaabsadeen, haddii ay dekadda Garacad aadaan oo ay ka soo degsadaan oo baabuur la soo saaro oo Muqdisho la keeno, inay ka jaban tahay taas. Intay Garacad kala soo degaan oo ogsoontihiin Gaalkacyo korkeed ku taal, ay safar alaabtooda la soo galaan, ay Muqdisho keenaan, inay uga qiimo yar tahay qiimaha hadda la saaray, canshuurta la saaray ee dekadda la saaray. Intaas maxay tahay marka? Waxaa weeye in dakhli badan ay helaan. Dakhliga badan marka ma laga fikiray shacabka masaakiinta ah ee ninka ganacsatada ah marka uu bixiyo lacagtaas, isaga uu bixiyo, uu dekadda ku shuba lacagtaas uu bixiyo, canshuurtaas zaa'idka uu bixiyo, ninka ganacsatada ah intuu la soo baxa alaabtiisa wuxuu keenaa bakhaarkiisa. Markuu bakhaarkiisa keeno iyo wuxuu qaadanaa calculator. Calculatorkiisuu qaadanaa. Marka haye, sheegan meeqaa la canshuuray? Intaasaa la canshuuray. Haye, ku dar. Meeqaa transportationa? Ku dar. Meeqaa markabka u qaatay? Ku dar. Meeqaa dekadii hore aad mataqaanaa aad ka soo bixinaysa qarash kaga baxday? Ku dar. Shaqaalihii dejihaya ku dar. Baabuurkii ijaarkiisa ku dar. Markuu intaas ku darsado ayuu haddana wuxuu sii saaraha ninkii ganacsada ahaa faa'iidadiisii. Marka markuu faa'iidadii sii saarto, suuqay badeecadu usoo baxaysaa sidaa lagu soo gatay, lacalla ayadoo qaali lagu soo gatay, tafaariiqlaa soo gatay ama dukaanlaa soo gatay. Tafaariiqlihii markuu soo gatay, dukaankiisuu keenay, asna wuxuu qaatay calculator: meeqay kugu fida intaan, meeqaa xamaaliya intaan, dukaanka kelidiisa intaan, isku dhufsaday, faa'iidadu saartay. Qofkii marka maskiinka ahaa, Soomaaliga ahaa, ama hooyadii masaakiinta ahaydoo suuqa ku gudaysa yaanyada, ama qofkii maskiin ahayoo xamaali ahay, kii shaqaalaha ahayoo fuundi ahay oo dhagaxa jebihaya, kii faryaamada ahay, Ilaaha idinku dhaashay, marka haddii kiiladii ay noqoto sokor ah $2 iyo above ay tagto, ma la gadan karaa waayo? Bariiskii kiilada hadduu $2 iyo above tago, qofka maskiinkaa ma gadan karaa waayo? Kuma fikirin ayagu taas, kuma fikirin. Waxay ku fikireen dakhligan ayagu u soo xaroohaya iyo kabka 14-ka milyan ah inay isku jaangooyaan oo ay yidhaahdaan: intaanan soo aruurinay oon soo aruurinay, intaanan loogu kaba. Ko arrintii Puntland aad diiday iyo Puntland waa been, waa marmarsimo Puntland loo dan leeyahay, waa marmarsimo la rabo in dagaal lagu qaado Puntland. Waxaa loo socdaa waa dekadaas Garacad. Horaan u sheegnay, shalaan sheegnay, nimankan lacagaha waxay u joojiyeen, koo waxay u joojiyeen markii la magacaabay hanti dhowrka guud ee qaranka. Ninkaasay ka shakiyeen. Kow, maxaa la rabaa? Hantidhowrka guud ee qaranka waa inuu ahaadaa nin aqoon u leh oo aana axsaab iyo xisbi ka tirsaneyn, aqoonna u leh shaqadaas isaga ah. Marka nimanku waxay ka warqabeen gaalada, ogaadeen in ninka la magacaabana loo kala wariyey uu ahay, isla markaasna dadkii Xasan Sheikh kambeenka ugu jiray ee u ololeyhayay inuu yahay nabaa soo baxday. Aqoontiisana aqoon wariye, weliba wariye heligo iska ahaaye, xataa wariye fiican ma hele. Maanta Xamar jaamacad oo saxaafadda lagu bartaa ma jirta. Waxaa iska ahayd waa hadli karaa, waa waxaad aragteen wariyaasha aragteen oo soo warihaya sacaa la kufsada, ninta meel soo istaaga sacaa la kufsada soo warihaya waay. Wariyaasha arkaysaan damiirkooda iyo caqligooda iyo garashadooda intaas la egyahay. Marka markay arkeen ninkaas la magacaabay, nimankii gaaladaha iimaanka ka baxay boorsooyinkooda qaateen, arkeen aqoontiisa, arkeen, su-aalo weydiiyeen, shahaadooyinkiisa weydiiyeen. Eberan ahay, weligaa banka kama shaqeynuu yiri. Anigu weriyaan iska madax bannaan ahay, meeshaan la ii magacaabay. Arrintii dib mataqaana ula noqdeen, soo baareen, soo ogaadeen, waxay dhaheen: "Naga raalli ahda, kan ninkaan mujadiin wax ku aamini mayno, mashaariicna u dhiibi ma karno, arrintaa waa musuq maasuq, xeerkii la soo marana ma soo marin, ninkan baarlamaanka ma soo ansixin, ninkan waa nin garab ka tirsan oo xisbigaas ka tirsan, nin madax bannaan ma ahanoo oo la yaqaan oon xisbi u shaqayn, aqoontiisina leh, cilmigiisana lama keenin, laakiin nin garab ah oo ay rabaan in wax lagu dhaco ayaa u soo baxday." Taasaa keenta marka in dhaqaalihii lagu joojiyo. Marka ciilkaas jabkaas ku dhacay ayay waxay kala dul dhaceen Puntland, kala dul dhaceen, ay u marmarsimoohayaan ninka leeyahay Siciid Deni.
Waa intaas, wax kale maahane. Siciidani wuxuu ka joojiyey midnaba ma jirto. Nimankan kow waxaa isu qabsaday arrintan iyada ah aan hadda idiin sheegayo, hantidhowrka guud qaranka. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, waad arkaysaan arrintii deyn cafintana dib u dhaca ku imaan doona. Haddana dhaqaale ma jiro. Shaqaalihii dowladda bar lacag aan qaadan ilaa haddan qaadan, baraa lacagtii qaatay, inta kale waa ka go'da, lacagta waa ka go'da. Waxay loo noqon doonaa 2016-kii iyo 2014-kii sida la ahaa ayuu maanta dalka taagan yahay, iyo weliba ka sii xun iyo ka sii xun ayuu taagan yahay. Ilaahay waxaan baryaynaa in Ilaahay faraj qeyr qabo ummaddu Ilaahay u furo, dadka masaakiinta ee dhibanna Ilaahay faraj ha u furo. Wixii dhibaato ku wada ee dibindaabyo ku wada ee sicir barar iyo dhib ku jira dadkan Muqdisho ayagaaba tabcaan ah, dadku liitaane. Hadda waxaan arkayay ilmo yararka, ilmihii bajaajada watay hala soo buufiyaa layidhi. Wiilkii safow galay, $35 bixi oo buufiska ah. 35-tii dollar laga qaaday, haddana waxaa lagu xujeeyey laaluush inuu baxsho. $5 inta ku bixi, waa ku hormariha xagga, $5 ku bixi, maya, laba laba doolar oo kale kusoo dar, waa lagu buufiyaa, koobaan kaa dhigayna, labaan kaa dhigayna. Masaakiintii shaqadu halkaas ku istaagtay. Reer Muqdisho marka waxay dhihi jireen canshuurteennaa la cunaa, lacagteennaa la cunaa, haa, 3da milyan xamid lacagteennaa la cunaa, iyadoo taasna ay been ahayd oo canshuurta laga qaado Muqdisho ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Kismaayo raashinkaas taga, ay qofkii alaabtaas la canshuuray, waxaa canshuurtaas bixiya qofka ugu dambeeya ee isticmaala. Ninkii intay dukaan taga soo gata sokorta, kiila sokorta soo gata ee gurigiisa keena ku karsada ayaa ah ninkii lacagtaas baxshay. Waayo lacagtaas canshuurta ah ganacsatadii faa'iidadu saartay, canshuurtii saartay, waxaa kala wareegay dukaanle, dukaanlihii tafaariiqu gaday, asagana wuxuu saartay wixii ka baxo qarashuu saartay, maca canshuurtii laga qaado saartay. Qofka maskiinka ah ugu dambeeya, gacanta ugu dambeysa qofkaas, ama Baydhabo ha joogto, ama Muqdisho ha joogto, ama Marka ha joogto, ama Gedo ha joogto, ama Kismaayo ha joogte, qofka ugu dambeeya isticmaalaya shaygaas ayaa canshuurta bixiya. Waana sida ay tahay qaacidada rasmiga ay tahay oo markii aqoon lagu miisaamo waa sidaas. Canshuur waxaa bixiya qofka ugu dambeeya isticmaala baxsha. Marka reer Muqdisho ayagoo beentaas loo sheegay ayay dhihi jireen canshuurteen yaa la cunaa, canshuurteen yaa la cunaa, waa wareey, waa wareey. Waxaan leenahay reer Muqdishow, maanta xaalkiina ka warrama. Saacaddan caawa aan joogno ka warrama xaaladiina. Allow yaa qulubtiina daalacda, allow yaa maanta qulubtiina daalacda. Saan ma moodeen dhibaataan ugu sii badatay, sicir baraan ugu sii batay, jidadkii shalay qaarkood waa fureen, hadda qaar cusbaa lasii xiray. Bajaajtii masaakiinta iyadoo wiilashii tahriibka laga celihayo mootadii loo gaday waa kuwaas, kuma shaqaysan karaan. Waddooyinkii qaar badan lasii xiro, hadda aan la mari karin. Maalmaha qaarkoodba waa magaaladu waa qam oo lama socon karo, waa bando. Canshuurtiina hadda raashinkii waxaa laga yaabaa inuu 200% uu kor u kaco. Meeshii kiilada sokorta ahayd ay $1 lacag ka soo noqonaysay, waxaa laga yaabaa in kiiladii sokora ay $2 iyo abaaf ay tagto. Maskiinka ma gadan karaa marka? Xamaaliga ma gadan karaa? Wey waa maya. Marka reer Muqdisho waxaa laga rabaa iyaguna inay indhahooda furaanoo arrintan ka bannaan baxaan oo ay iska muujiyaan, oo ay ka bannaan baxaan oo dhahaan ma xamili karno, ma qaadi karno, ay ka bannaan baxaan. Haddase ganacsada weli dood u socotaa iyo dowladdii oo ayaguna arrintaas ka doodaya, oo ganacsatadu waa diidan yihiin, waayo waxay taagan yihiin war maxaan berri gadnaa intaas daan maanta adna cashuurtaan. Marka intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Fadlan dhammaantiin hala sheergareeyo, hala sheergareeyo si arrintan ninkaas miskiinka ah oo la rabo in la dilo warka uu gaaro, isagana u digtoonaado. Waxaan idinka codsanaya inaad sheergaraysaan warkan isaga ah, meel kasta ha gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay hana asturo, inta bugtaan Allah caafiyo, dhibaatada Soomaaliya ku habsatana Ilaahay subxaana qaadir ha ka qaado. Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa dhibaato ku wada Soomaaliya ee dhib ku wada ee shisheeye u kaalmeynhaya Alla wadaa taqaani, Rabbi naga qabo. Annagu hebel iyo hebel dhihi mayno, Ilaahay baa yaqaana. Kii Soomaali dantiisa wada, wanaaggiisa wadana, dee Ilaahay ha noo keeno. Intaasaan kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Inaan soo galo caawa ma awoodin, laakiin arrintan deg dega ahaan go-aansaday inaan ka seexa waayo, laakiin weli xoogaa haddas waa fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkuna iisoo duceeya in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Waa mahadsantihiin akhyaarta. Bye bye.